Waraad bay salaamaya reer Somaliland meel kastaa joogtaan, soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Duriyadda reer Sheekh Saca waanoo Isaaq Mideeya. Waxa weeyaan Kiina Jabuutaawi oo halkan been iyo khiyaal isugu akhrinaya ayaan doonayaa inaan jawaab waafiya siiyo oo halkan ku calacalayo. Waxa weeyaan ba ila dhegeysta insha Allahu tacaala, ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashow, 32 guri baan Laascaanood ku lahaa, 32 kaba Habar Jeclaa dumisay. Faysal Cabdi Bootaan baa dumiyey. Ciil lama qabo, wiilashaydaa ku dhintay, ubadkaygii baa ku dhintay, hooyaday baa ku dhimatay, aabbahay baa ku dhintay, ilmaadareer baa ku dhintay. Cuqdadna ma qabo. Faysalla waxaa wallaahaya weliba anaa halkaa qaadka ugu geeya. Xumaan igu jirtaana ma jirto, laakiin adigu halkay buqdharkeen buushashka aan cagafta marne kaga muuqatay, war hantidaydii baa ii muuqan weydaye. Say adiga buushashka Laascaanoodoo dhanoo duntay baa ii muuqan weydaye, see buushashka Buqdharkeen kugu muuqdeen? Maxamuud Cashow, Habar Jecloy, waxbaa idinka buuxa. Ilaahay caafimaad idin sii, kiina wax yaqaan iyo siyaasigiinna iyo ka caqliga leh iyo kulli isku mid baa tihiin. Waxaan duminay buushasha, bal soo qiimeeyo, anaa bixinaye, bal aduu kaa Laascaanood loo qiimee. Laascaanood Somaliland nagama dumin, Habar Jeclaa naga dumisay. Maxamuudow, Somaliland waxaa tidhi waa dowlad, oo hadday dowladahayd maxaa Habar Jecloo badiyey? Maxaa Habar Jecle Maxamuudow badiyey? Horta Maxamuudow, golo intaana tegin gartaana bannaankaa lagu akhristaa in adeero laba ninoo saaxiibbaabeennuna wax cunfi iyo xasarad igu jirtaa ma jirto. Somaliland ma Habar Jeclaa? Habar Jeclo ma Somalilaanta la sheegaa? Dee hadday tahay Maxamuudow, ciidankan la laynayeyna ciidankii Habar Jeclada u badnaayee buurta sayidka saaraa buu ahaa. Ninna maanta kama noola, xaqaa laayey. Laascaanood BM qori aan lagu ridin ma jiro. Afxumadiinna xitaa waxaadna tidhaahdeen idinku u taga xeradoo balka la idinku rido soo kala doorta. Annagu idin odhan mayna maanta keebaan idinku ridnaa, intaad igu ridaysa baa naga hayna, kuguna ridi mayno. Naftaadu waa naga xaaraan, maalkiinu waa naga xaaraan. Waryaadha Habar Jeclo.
Aad iyo aad waad Miskiin miskiin ku dhalo, waad maqlayseen ina hadda jawaabtiisa waafiyeysa.
afartaa reer aanu bannaan isugu saar.
Ina Jabuuta waxaa tiri haddii Allah ku idmaayo qaranku ma Habar Jeclaa? Habar Jeclaa qaranka iyadaa leh, inay u dhimato iyo inay u dhammaato intaba diyaar weeyaan. Reer Sheekh Saxaaq oo taas weeyaan. Habar Jeclana ree magaca reer Sheekh Saxaaq iyo reer Somaliland ayay halkaa u joogtaa. Habar Jeclo qaranka iyada usoo halgantay ama sideedda ma Sheekh Saxaaq usoo halgameen, laakiin Habar Jeclaa dhabtay. Habar Jeclaa adeer waxa weeyaan inay calankeeda ilaashato waa muhiim. Adigu calanka waa diiday, qabiilaystaad noqotay, tallaayaa Daarooda ka kacaa tiri, iyadaan ciduna wax kugu samayn, adoo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Gob baad iska dhigaysaa, gob baad iska dhigaysaa haddii Alla ku idmaayo. Waxa weeyaan gobonimada meel ay kusoo martaa ma jirto. Maxaabiisteed haysid baad laysayba. Faysal baan qaadka u geeya maalin walba. Faysal, Faysal waa isku ilaalisaa. Faysal inaad isku ilaalisid waa la ogyahay, aad baqanaysa sidaas leedahay. Hataa Faysal gacantaada ka baxo uu kugu dhamaatay. Ha, taas ayaad ogtahay, laakiin maxaabiistii kale inaad laysay waan ognahay anagu. Wax walba waan ognahay. Wax kaa ina gumaysan oo kaa dhaqan xun Dhulbahanta cidimay dhalin. Daaroodkii inku soo duulay in aad u neekinayseena maanta cidle kaaga tageen. Wadigaa jaacsiyaadka halka ku wada baktiyay, gaajo wada baktiyay le tolaahi Somaliland, Somaliland cidnoo dhaantay ma jirto, waan baktinay. Waryaa, waxa weeyaan Habar Jeclana kulama dagaalamayin. Ciidanka qarankuna waa ciidan qaran, meeshana qaran baa ka jira. Qarannimada Somaliland ayaa meesha ka shaqeynaysaa. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo adeer, waxna maadlay, maxaabiistii unbaad laysay.
Sixir iyo balaayo iyo waxa usoo maleegtay aan ku ognaa annagu. Okay, Habar Jecna waa istaqaanaan. Habar Jeclo wata adiga Ilaahay ka sako kaa mas-uulin weeyaan. Habar Jeclo haddaad u hoggaansamin way ku dhamaatay. Habar Jeclo tii ilbaaxnimada ku bartay dharka kuu gelisay weeyaan. Adoo qaawano cawaana, ila cawaan baa tahay. Dolandool Dhulbahanta ahaa waagii laystiriyey, iyagaa ka qaxay degaladoodii. Hadba macallin loo soo diray darajo siiya, ilaa isirkoodii hore ayay doqon ahaayeen. Diideen nabadii nimankii dalbaha godnaan lahaa. Anduqeeya hoomaashta waa dili aqaani gujiskii badda uga dhiganahay gebiga daaran marka kulaamaan iska hadlayay. Waryaa, waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, hataa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo horjeesatay, waxa weeyaan in edeb daro edeb lagu sameeya waa muhiim. Meeshan sharci baa yaalla, xuduud baa taalla, xuduuddana waa inaad hogaansantaa. Khiyaargi waa dhamaaday. Boqor Dharkeelana waxaa kusoo weerartay waxa weeyaan doqonnimadaada iyo jaahilnimadaada weeyaan. Warya, haddii Alla ku idmaayo, ina Jabuuta waxaan ku leeyahay malaa waad sirkhaansantahe, marna ha calaacali, marna ha hanjabin, ilaa meel unba lagu adkaystaa. Habar Jecel ilaa 32 guriga kadib hadal waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo in la guddoomiyo, weliba dhulka lagula sameeyaheed lagula saahirayba, lagula saahiray. Somalilandna waa Somaliland. Annaga qabiil Habar Jeclo qarankan bay ka mid tahay, calanka tawxiidka leh. Waxa waajibaadkeedana way gudanaysaa. Waxa weeyaan annaga hana kala saarsaarin, reer Sheekh Saxaan hana kala saarsaarin. Waxa weeyaan anigu haddaan ku dumiyey iyo haddii aan ku daayo iyo haddii aan ku dilaba, adeer, halkaa nin reer Sheekh Saxaaqan ahay, adiguna xaarduuf laa tahay. Dee halkii fuulshano maxaa ku helay? Maxaa isbedelay? Maxaad la ooyeysaa ina Jabuutaago? Hanoo ooyi annaga, hanoo ooyin. Waxa wey gobna mati ingumeed ingumeed dhalay baa tahay. Annagu cid baahanta dambe oo aan naxariis u gelanaa ma jirtaaba yaratee haddaan nahay reer Sheekh Saac ama beelweynta Habar Jeclaba, because wanaaggii waa diido, sharaftii gobonimadii Laascaanood anaa markii horeba dhisay. Weliba laba madfuuc yar unbaa lagugu soo tuuray banaanka. Haddaa usoo bixi lahayd ciidanka waa kala calaf qaadi lahaayeen. Maatada ku dhex dhuumanaysa waa la ogyahay. Dad guulaystaas ka dhigaysaan, dad magaalada ku dhex jira ayaa haydeen. Maxaa banaanka ugu soo bixi weyday, bireer weydeen? Waa lagula saa'iray, warmadaa lagu ilaalinaya niyo nacas nacas waa lagu ilaalinaya. Si lagula saa'iray cidna loolama saa'irin, laakiin waxa weeyaan waxaa lagu mudayna adigu saxsantaas moodaa. Weliba adigu sarkaano inay Jabuutaawo guryaha Hargeysa lagugu siiyena mee marka guryaha iyo fooqyada ku siina, annagu gobonimada ma naqo miyaa? Warniyow, reer Sheekh Isaaq Ilaahina waa isku dirteen, reer Sheekh Isaaqna waa isku dirteen, derbi Isaaqna waa isku dirteen. Derbi Isaaq baa meesha ku waayay, Habar Jeclaa kugu haysay meesha Somaliland, Habar Jeclaa kugu haysay oo ee sanabtiina tiri ka daaya hataa ina kaahinkaas waa yeena xaashigaas ku yidhi iska daaya, waa jaaro, waa inay abtigi baa nahay, laakiin abtinimadii idinku waa soo dhaafteen. War istaantii raqayada ahayd, istaantii raqayada ahayd baydaan dhaafin ayeedan yahay way sanacab u disheen, dumarkii ay qabteen baa disheen. Micidda ila noolaan kartaa? In lagu dilo waa waajib, weliba maskaxda lagaa togto. Maanta laga bilaabo tallaabo in lagaa qaado weeyaan. Dad dhegdheer ka soo jeedaatiin oo shiicaa oo aan islaam hayn in la ilaayo oo dhulkana layga sifeeyo, wallaahi waa waajib, way igu waajibtayba. Ilaah baaba nagu nacdalayaba haddani daawanaba. Haa, in lagu sifeeyana xaq baa loo leeyahay. Islaamnimo meel la kuma sameyno. Waa maxay dadka meydka gogoosanaya keliyaa kala baxay marka dheer baati? War dadkaasoo kale annagu isma geyno, isma guursano. Xaaraan iyo najaas bay naga tahay. Haddaa war jeclaan hayna anaa guursan baanto dambe. War share garee barnaamijka. Aadna iyo aadna way salaamaya, sharaf iyo karaama, guuleysta.